Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin gaara waynu ku eegi doonno wararka ugu waaweyn xilligan. Waa 25-ka Juun sanadka 2026. Tabintan guud ahaanteedba waxaan ku eegi doonaa arrinta bini-aadinimo ee ka taagan wadanka Venezuela kadib dhulgariir xoog leh oo halkaasi ka dhacay iyo caalamka oo ka falcelinaya. Dhibkan ayaa lagu tilmaamayaa inuu ka mid yahay mashaqooyinka dunida soo maray qarnigan aan ku guda jirno. Ilaa iyo hadda dhimashadu waxaa lasoo sheegayaa inay 200 oo ruux ay ku dhowdahay, 900 oo kalena uu dhaawac soo gaaray. Waxaa jira kumanaan kale oo la baadigoobayo. Dowlado fara badan oo caalamka ah ayaa ka falceliyay dhulgariirkan, waxaana ay doonayaan in wadankaasi gurmad degdega loo diro. Kooxaha badbaadada ilaa iyo dhowr wadan oo kala duwan oo ay ka mid tahay Iiraan, Ukraine, dalka Maraykanka iyo weliba dowlado fara badan ayaa ka qayb qaadanaya sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa. Madaxweynaha kusimaha ah ee wadankaasi talada haya ayaa waxa uu ku dhawaaqay ama ay ku dhawaaqday aan idhaahdee gurmad degdega oo caalamiya inay u baahan yihiin. Waa mid ka mid a masiibooyinkii qarniga ee caalamkan soo mara guud ahaanba adduunka. Haddaba maxaa ka taagan wadanka Venezuela ilaa iyo haddana maxaan ka ognahay marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka taagan wadankaasi? Waxaan sidoo kale barnaamijka inta aan jooga eegi doonaa 10kii dhulgariir ee ugu weynaa caalamka ee soo maray dunida qarnigan aynu hadda ku guda jirnay casriga ah iyo qarniga aynu soo dhaafnaba inta laga yaqaano khasaaraha dadka ku geeriyooday iyo weliba masiibooyinkaasi sida loo taxliilinayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar kala duwan oo kasoo baxaya dowladaha Carabta oo isla arinta Venezuela ku saabsan, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo codsanaysa gargaar degdega in la gaarsiiyo wadankaasi loona gurmada dadka ah. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Mid ka mid a taariikhaha ugu xun ee caalamka ayaa iminka wadanka Venezuela ka taagan, waxaana ka dhacay laba dhulgariir oo xoog leh, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo aada u culus marka la eego cabirka dhulgariirada caalamka lagu cabiro. Sidoo kale wararka halkaasi kasoo baxaya waxay tilmaamayaan in ilaa iyo 164 qof ay dhinteen ilaa iyo hadda inta la hayo, ilaa iyo 900 oo kalena dowladdu ay sheegtay in uu dhaawaca soo gaaray. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee wadankaasi ayaa codsanaysa in si deg deg ah wadankaasi gacan looga geysto oo la badbaadiyo dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen oo u baahan xilligan gargaar bini'aadanimo. Qaramada Midoobay ayaa war ay soo saarta waxa ay dalbanaysaa dadaallo dheeraada oo wada jira in la bixiyo si badbaadada shacabkaasi looga qayb qaato. Xafiiska kaalmada ee raacsan Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Khamiisa ku dhawaaqay in hay-addu ay codsanayso u diyaargarow caalami ah iyo samata bixin wada jira oo loo sameynayo shacabka wadanka Venezuela, maadaama ay xaaladdu ay aada u adag tahay. Bayaan ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan waaxda xiriirka gargaarka ee OCHA loo yaqaano, waxay leedahay waxaan u baahannahay shacabka Venezuela in loo gurmudo, iyadoo intaa ku dartay ilmaamaha soo socda gurmadkan uu ahaan doono mid xoogan, islamarkaana caalamka uu sameeyo gargaar bini-aadanimo oo xoog leh. 39 ilbiriqsi oo walwalle ayaa dhacay ayaa layidhi, oo xitaa shicibku ay la yaabeen sida dhulka uu jeexjeexmay.
Baraakiinta iyo weliba qaraxyada uu sameynayo dhulka iyo dhibaatooyinka xoogga leh oo runtii ka dhashay oo lagu tilmaamayo tan inay tahay musiibo aada u xoogan. Dowlado fara badan ayaa haddaba bayaan soo saaray oo codsanaya in shacibka la badbaadiyo, qaarkoodna iyagoo xaalado adag ku jira ayay dirayaan kooxa gurmad degdega. Haddii aan ku horeeyo wararka soo dhacaya hadda, dowladda Ukraine waxa ay ku dhawaaqday in ay garab istaagayso wadanka Venezuela, waxaana ay ku dhawaaqeen maanta in ay shacabkaasi u dirayaan kooxa gurmada oo ka qayb qaata baadigoobka shicibka lala yahay iyo dadka guryaha ay ku dumeen magaalada Caracas ee caasimada wadankaasi ah. Waxaana sidoo kale war soo baxaya, bayaan wasaaradda amuuraha dibadda ay sii daysa, afhayeen u hadlo oo la yidhaahdo Andrei Sybiha uu ku dhawaaqay in la joogo waqtiga wadanka Ukraine uu diri lahaa gargaar degdega oo halkaasi shicibka lagu badbaadinayo. Dowladda Switzerland oo kale ilaa iyo 80 qofood oo kooxaha badbaadada ah iyo weliba qalab culus ayay u dirta wadankaasi oo looga qayb qaadanaya baadigoobka dadka. Xukuumadda Switzerland ayaa ku dhawaaqday kooxaha gargaarka iyo qalabkooda iyagoo wataba in ay ka qayb qaadanayaan howlgalka badbaadinta dhulgariirka xoogga leh ee ay ku dhinteen 200 oo ruux ku dhowaad. Waxaa la sheegay bayaan ka soo baxay wadankaasi Switzerland oo hadda Aljazeera ay qorayso in ay gaarayaan ilaa iyo 80 qofood, islamarkaana ay wataan sideed ka mid a eeyaha loogu talagalay badbaadada iyo 8 tan oo loo ah qalabka baadigoobka loogu talagalay xilligan. Waxaa la leeyahay goobta ayay gaareen, gargaarkana waa bilaabeen oo wadankaasi Venezuela maanta waa loo gurmanayaa. Marco Rubio, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka, waxa uu leeyahay gargaar bani aadanimo iyo kooxo badbaado ayaan u diraynaa wadankaasi. Sida uu ku dhawaaqay xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio maanta oo Khamiisa, dowladda Maraykanka ayaa kooxo badbaado ah u diri doonta iyo qalab kaalmo dowladda Venezuela oo dhulgariir xoog leh oo dharbaaxay 164 qofna ay ku dhinteen ugu yaraan dhulgariirkaasi. Bayaan uu qabtay baa layidhi isagoo ku sugan magaalada Manama ee caasimadda wadanka Baxrayn, waxauu yidhi kaalmadeennu waxay noqon doontaa mid ballaaran iyo qalab xoog leh. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa tilmaantay in door lojistiga ay ka qaadan doonto badbaadada oo wasaaradda amuuraha dibadda keliya aan loogu simi doonin. Rubio waxa uu leeyahay qoraal uu soo dhigay bartiisa: waxaan garab taagannahay shacabka Venezuela dhibaatada soo gaartay si kaalmada badbaadada aan qayb uga noqono. Markii Maraykanka uu intaasi ku dhawaaqay, ee dowladda Iiraan ayaa waxa ay iyana sheegtay in ay garab taagan tahay shacabka reer Venezuela dhibaatooyinka xoogga leh hadda wajahaya dhulgariirada isxigay ay dhibaatooyinka gaarsiiyeen. Maanta oo Khamiisa baa layidhi dowladda Iiraan waxa ay kaalmo gargaar iyo weliba samata bixin u samayn doontaa shacabka reer Venezuela ay dhibaatooyinka adag ku dhaceen. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan waxaa lagu yidhi waxaan garab taagannahay shacabka iyo xukuumadda Venezuela si baa layidhi dhibaatooyinka soo gaaray loola garab istaago, islamarkaana howlo gargaara loo sameeyo. Dowladda Iiraan intaa kuma simina, waxay sheegtay inay diri doonto kooxo badbaado oo halkaasi tegi doona, islamarkaana gacan siinaya baa layidhi dhibaatooyinka wadankaasi. Iiraan waxay leedahay burburka loo geystay dowladdii Nicolas Maduro xitaa arrintan dhibaatooyinka waxbay ka qaban lahayd, laakiin dowladdii wadankaasi shacabkeeda u arrinsa lahayd ayaa meesha laga saaray. Dhibaatooyinkan caalamka uu hadda wajahayana inkastoo ay yihiin kuwa rabbaani ah, haddana gurmadkii dowladda Venezuela ayaa hoos u dhacay bay leedahay, oo dadka qaar waa la badbaadi karay. Hase ahaatee isdhalan rogga iyo maamul meel ka dhisan oo la majaxaabiyo dhibaatooyinkan oo kale hadday dhacaan waa loo eersadaa oo waa loo darsadaa ayay leedahay dowladda Iiraan. Oo halkan waxa ay dhaleecayn uga jeedinaysaa dowladda Maraykanka oo ay leedahay system daleed oo dhisan ayay burburiyeen. Dowladaha Spain iyo Holland ayaa hadda war soo dhacay, waxa ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in aan gargaar deg dega gaarsiino shacabka Venezuela, kooxa ayaan sii dayn doonaa ayay leeyihiin halkaasi aadayeen. Wadanka Spain oo kale 54 qof oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan Xaaladaha degdega ah ayaa halkaasi aaday, waxaana ay leeyihiin waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan dibadbaxyada noocaan ah sidii loo badbaadin lahaa. Wasaaraddu waxay sidoo kale leedahay eeyo ayaa ka mid a dadka la diray, aada loo waxaa la diray aada loo tababaray iyo qalab iyo weliba kaamirooyin la rabo meelaha hoose oo aadanuhu aanay gaari karin in ay sawirro ka soo qaadaan, si haddii dad ay ku go'doonsan yihiin gargaar loo sameeyo. Dhinaca kale, dowladda Holland waxay leedahay kooxa gargaar ayaan diraynaa iyo ugu yaraankii nus milyuun yuuro oo loogu talagalay kooxaha badbaadada iyo weliba shicibka halkaasi jooga in lagu soo badbaadiyo. Faransiiska oo kale war buu soo dirayaa hadda, waxa uu leeyahay 85 qof oo reer Faransiisa oo kooxaheena gurmadka degdega loogu talagalay badbaadada iyo mashaqooyinka markay dhacaan oo kale ayaan u dirnay wadanka Venezuela. Emmanuel Macron, madaxweynaha wadankaasi, waxa uu leeyahay 85 qof ayaa Faransiisku diray si ay uga qayb qaataan howlgalka badbaadada ee ka soconaya Venezuela. Waxa uu intaa ku daray in dhibaatooyinka halkaasi ka taagan iyo weliba madaxweynaha dalkaasi ee codsiya isdabajooga ee Faransiisku ay soo gaarsiiyeen aan halkaasi u tagayno, ayuu yidhi, si loogu baahan yahay xaaladda halkaasi ka taagan. Waayahay, wararka ee daqiiqad daqiiqad ayay wadankan Venezuela isaga soo daba dhacayaan. Dhulgariirkan waxaa lagu tilmaamayaa in uu yahay mid ka mid a mashaqooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhaca marka la fiiriyo sida ay hadda wax u jiraan. Washington oo kale waxay leedahay sawir ayaan hawada sare ka qaadnay balse kooxaha gargaarku uu u caawiyo. Marco Rubio waxa uu leeyahay waxaanu dirnay kooxa badbaado, marka laga yimaado waxaan bilownay dayax-gacmeedyada in ay sawiro qaadaan, waxaana saldhigyada Virginia iyo Los Angeles labaduba lagala soconayaa, buu leeyahay, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, oo hawada sarena waxbaan ka caawinaynaa oo dayax-gacmeedyada Maraykanka ayaa dul taagan meelaha masiibooyinka ay ka dhaceen oo Caracas ay ka mid tahay. Waxuu intaasi ku daray isagoo hadlayay in dalka Maraykanka uu hadda bixinayo dadaaladii ugu xoogganaa ee lagu doonayo sidii samata bixintu ay u noqon lahayd mid shaqaysa, shicibkuna ay u helaan, buu yidhi, gargaarka runtii ay mudan yihiin ee ku saabsan dhibaatooyinka halkaasi ka jira iyo weliba badbaadada xooggale ee loo baahan yahay shicibkaasi inay ay ka hadlaan. Waayahay, khubro kale ayaa ka degaysa dibadbaxyada aan idhaahda ee dhulgariirkan xoogga leh ee halkaasi ka taagan. Khubrada dhulgariirka waxay leeyihiin marka la fiiriyo hadallo ka soo baxaya, dhulgariirkan waxa uu dhigay, baa layidhi, halista dhulgariiradii ugu xoogganaa ee wadanka Venezuela ka dhaca. Khabiir sare oo ka tirsan xarunta cilmi baarista dhulgariirada ayaa ka degay khatarta ka dhalan karta dhulgariirka aadka u xoogan iyo kuwo kale oo daba socon kara kadib markii dhulgariirka xoog badnaa uu dhowaan ka dhacay, baa layidhi, halkaasi. Adam Rasgal oo ah saynisyahan aada ugu sarreeya xarunta cilmi baarista dhulgariirada ee Australia ayaa sheegay in suurtagalnimada dhulgariiro daba socda kan oo xoogan ay dhici karaan, loona baahan yahay feejignaan dheeraada, gaar ahaan xilliyada ay socdaan howlaha samata bixinta iyo soo saarista dadka ku hoos jira burburka hoostiisa. Rascal waxa uu sheegay waraysi gaara uu siiyey telefishinka Aljazeera in marxaladda hadda jirta lagu jira, baa layidhi, mid ka khatar badan oo ku wajahan shaqaalaha gurmadka, samatabixiyaasha iyo dhammaan dadka ka qaybgalaya qodista dhulka iyo badbaadada dadka iyo soo saarista dadka go'doonsanba waxay u baahan yihiin inay feejignaadaan. Waa marxalad aada khatar u badan shaqaalaha ku jira howlaha samata bixinta iyo weliba kaabayaasha, ayuu yidhi. Waxaana uu intaasi ku daray in mararka laga soo tago dhulgariirka ay weli jiraan, buu yidhi, suurtagalnimada dhulgariir kale oo xoogan oo dhici karaya marka si aada loo fiiriyo xaaladda halkaasi ka taagan dhinaca dhulgariirka. Hadda war kalaa soo dhacay, dowladda Jarmalka ayaa waxay u dirtay diyaarad xamuul ah oo nooca militariga ah gudaha wadanka Venezuela. Dowladda Jarmalka waxay ku dhawaaqday in ay soo dhammaadeen howlgalladii diyaargarowga ugu xooganaa ee la doonaya samata bixinta iyo gargaarka wadanka Venezuela. Waxaan wadankaasi u dirna, bay yidhaahdeen, diyaarad military oo aada u xoogan, islamarkaana wada dad aada u fara badan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Jarmalka ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay kuna baahiyey qeybta degdega ah. Waxau yidhi ciidamada Jarmalku waxay qayb ka noqonayaan in ay gaarsiiyaan ugu yaraan, buu yidhi, lix diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo qalab culus wada oo nooca loo yaqaano A400M waqtiyada soo socda ay ku gaari doonaan, buu yidhi, dalka Venezuela, halkaasi oo gargaar xoog leh ay gaarsiin doonaan. Waxa uu ku tilmaamay kooxaha shaqaalaha iyo weliba dhinacyadu waxay u diyaargaroobayaan sidii kaalmada loo gaarsiin lahaa shicibka dhibaatooyinka xooggani ay soo gaareen ee wadanka Venezuela. Weli wararka ee dhulgariirkan mucjisada iyo mashaqada noqday oo lagu tilmaamayo masiibooyinkii ugu darnaa ee dunida soo maray qarnigan ayaan ku guda jirnaayay. Khiyaarta ay nala socota ay amiirka wadanka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa waxa uu la hadlay, baa layidhi, madaxda ugu sarreysa wadankaasi, waxaana uu u sheegay xaaladda ka taagan gobolkaasi, weliba magaalada Caracas, in uu la qaybsanayo waxa ku dhacay iyo weliba dhibaatooyinka taagan. Dowladda Qatar waxay sidoo kale ku dhawaaqday inay bixinayso kaalmo dhaqaale oo aada u ballaaran oo la doonayo shicibka wadankaasi in lagu sameeyo samata bixin xoogan. Delcy Rodriguez oo ayuu la hadlay, oo ah madaxweynaha hadda talada haya ee wadankaasi. Waxa uu u sheegay in uu caawinayo wadankaasi, sida ay goordhow baahisa wakaalada wararka ee wadankaasi Qatar. Dhaawaca 970 ayuu hadda marayaa, dhimashadana 164, sida war hadda soo dhacay uu qeexayo. Iyadoo ku sugan magaalada Caracas, madaxweynaha wadankaasi ee kumeelgaarka talada u haysa waxa ay codsatay caalamka in uu si deg dega u soo gaaro oo tabarta wadanka Venezuela ay ka badan tahay xaaladda hadda ka taagan wadankooda. Waxaana ay codsanayaan, buu yidhi, kaalmooyin deg dega oo aada u xoogan sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadda isna war soo saaray. Waxa uu leeyahay waxaan garab taagannahay saaxiibadeena reer Venezuela, mashaqada iyo dhibaatada haysata garab iyo gaashaan ayaan u nahay. Waxaan doonaynaa samata bixinta inaan qayb ka noqono. Madaxweyne Erdogan ayaa Khamiistan ku tilmaamay inay ku biireen dadaalada samata bixinta Venezuela kadib dhulgariirkii xoogganaa ee wadankaasi ruxay laga soo bilaabay shala galab oo Arbaco ahayd, xalana mar kale ku celiyey. Bayaan uu ku qoray bartiisa X waxa uu leeyahay aad baan uga naxnay waxa ka dhacay wadanka Venezuela. Dhulgariirka xoogan waxa uu muujinayaa dhibaatooyin adag. Venezuela dowladda iyo shicibkaba waa saaxiibadeen, waxaynu ku biiraynaa gargaarka. Turkiga waxa uu garab taagan yahay saaxiibadeen maalmaha adag ay dhibaatooyinka iyo xanuunka ku jiraan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhinaca kale ee dadaal xooggan ayaa hadda soconaya oo la doonayo in madax kala duwan ay howlgalka ku biiraan si wadankaasi Venezuela loo samato bixiyo. Ugu yaraan dad malyuumaada ayaa ka cararay guryahooda, waxaana hadda soo baxaya guryaha iyo weliba goobaha waxbarashada in loo bedelay guryo ay dadka ku sugnaadaan. Dadkuna waxa ay tageen dhulka jilicsan oo aan burburka xoogan ka iman karin, iyadoo laga baqayo dhulgariirka inuu sii xoogaysto. Marka la fiiriyo, waxaa sidoo kale hadlay Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga. Waxay leedahay arrintan kaarithada ah ama dhibaatada masiibada aadanaha ah waxa ay noqotay mid runtii aada u xoogan. Barteeda X ayay qoraal kusoo qortay, waxaana ay leedahay dowladdeedu waxay ku biiraysaa sidii shacabkaasi loo garab istaagi lahaa oo loo badbaadin lahaa dowladda iyo weliba shacabka reer Venezuela maanta maraya xaaladda adag. Inta badan shirkadihii duulimaadka ee Latin America ayaa joojiya, baa layidhi, duulimaadkooda sababo la xiriira isbeddelka dabeecadda iyo dhibaatooyinka la filayo in ay sii ballaartaan. Arbacadii waxaa lagu tilmaamay dhulgariirka ka dhacay wadankaasi inuu ahaa kii ugu xooganaa, sida lagu sheegay bayaan soo baxay. Dhulgariirka ayaa gaaraya kii koowaad 7.7, halka kii labaadna uu ahaa, baa layidhi, 7.5 Richter ee qiyaasaadka lagu cabiro dhulgariirada caalamiga ah. Dowladda Venezuela gargaar ayay dalbanaysaa. Waxay leedahay waxa nagu dhacay oo kale weligani nama soo marin. Waxaana inta badan dhulgariirka uu ka dhacay xeebaha ee dalkaasi, Iyo weliba qeybaha ku dhow hawdka Amazon, sida ay wararka aan la helayna ay tilmaamayaan ee warbaahintu ay qorayaan. Haddaba dib ayaa loo xasuustay dhulgariiradii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay ee qarnigan aynu ku jirno iyo weliba taariikhda casriga ah ama taariikhul xadiid waxa la yidhaahdo. Dhulgariiradaas ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu cuslaa. Bal aan dul maro taariikhda maanta waxyaabaha laga qorayo. Dhulgariirkii 10aad ee ugu dhimashada badnaa waxa uu ka dhacay dalka Hindiya, halka loo yaqaano Pradesh, sanadkii 1950-kii. Qiyaastiisa waxa uu ahaa 8.6 darajo ama Richter qiyaasaadka lagu cabiro dhulgariirada. 780 qof ayaa ku dhintay. Dhulgariirkii sagaalaad ee ugu yaabka badnaana waxa uu ka dhacay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka sanadkii 1965-tii. Waxa uu ahaa 8.7 Richter. Khasaarihiisa lama diiwaan gelin ilaa iyo hadda wax dhimasho ah, laakiin ruxanka dhulka ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid argagax leh oo dowladuhu ay aada ula yaabeen. 1909-kii Equatorial waxaa ka dhacay dhulgariir xoogan oo isna gaarayay darajadiisa 8.8 Richter. Qiyaasta dadka dhintay waxaa lagu tilmaamay xilligaasi 1500 oo qof. Dhulgariir ayaa waxa uu ka dhacay Papua halka la yidhaahdo oo Jili ka tirsan 2010-kii. 8.8 ayuu ahaa, 523 qof ayaa ku dhintay. Dhulgariir ayaa ka dhacay 2025-kii Ruushka, waxa uu ahaa 8.8 darajo. Khasaaraha lama sheegin wax dhimasho ah oo dowladda Ruushku in badan ayaa waxa la leeyahay dadka cilmi baarista dhulka ku howlan ay ka degayeen dhulgariirkaasi inuu soo socdo. Sidaas darteed dowladdu waa isku filnaatay. Ruushka oo kale 1952-kii dhulgariir xoogan ayaa ka dhacay, 9 darajo ayaa lagu tilmaamay. Waa dhulgariiradii ugu cabirka weynaa. 1500, 15,000 oo qof oo Ruusha ayaa ku naf waayay xilligaasi. Dhulgariir kale ayaa ka dhacay dalka Jaban 2011-kii. Jaban waxa uu ka mid yahay wadamada dabeecadiisa ay qaldan tahay marka la fiiriyo nuclearkii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki oo dalka Maraykanku ay ku dhufteen. Dhulgariirkaasi waxa uu gaaray Jabaan ka dhacay 9.1 darajo, 15,000 oo qof ayaa ku dhintay sida dowladdaasi ay diiwaan geliyeen. Indonesia ee 2004-tii dhulgariir ayaa ku dhuftay Sumatra halka la yidhaahdo, 9.1 darajo ayuu ahaa. Kan ayaaba ka badanba dhulgariiradii hore. 280,000 oo qof ayaa ku dhimatay xilligaasi, iyadoo badda Hindiya ay ka kaceen tsunami xoogan oo dadweynuhu ay aada runtii u xasuusanayaan wixii dhacay. Dhulgariir ayaa ka dhacay Alaska oo Maraykanka ah 1964-tii. Darajadiisu xilligaasi waxay ahayd 9.2 darajo, 130 qof ayaa ku dhintay. Dhulgariir ayaa sidoo kale ka dhacay Papua oo Jili ah, 9.5 darajo ayuu ahaa. Waa kii ugu xoogganaa ee adduunka soo mara, waana dhulgariirka ilaa iyo hadda ruxanka dhulka loo diiwaan geliyey kii ugu adkaa oo aadanuhu uu walwal aada runtii dareemay. 1655 qof ayaa ku dhintay xilligaasi sida la tilmaamayay. Waayahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadda ka hadlay masiibadan iyo mashaqadan ka taagan wadanka Venezuela. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in laba dhulgariir oo xoogan ee Arbacadii ku dhuftay dalka Venezuela ay sababeen tiro dhimasho oo argagax leh, inkastoo uusan shaacin baa layidhi tirada rasmiga ah ee khasaaraha dowladda Maraykanku ay hayso. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in dhulgariirka ay ahaayeen kuwo aada u xoog badan oo saameyn weyn ku yeesha buu yidhi shacabka Venezuela. Labada dhulgariir ee waaweyn ee hadda ku dhuftay wadankaasi, shacabweynaha Venezuela waxay ahaayeen kuwo aada u xoog badan, waxayna sababeen tiro dhimasho ah oo aada runtii murugo u leh. Maraykanka waxa uu madaxweynaha Maraykan in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay gargaar buu yidhi oo shicibkaasi ayaan garab siin doonaa. Wadankaasi waxaa ka taagan xaalad aada u adag, waana mid ka mid ah mashaqooyinka caalamka soo maray ee dhinaca dhulgariirada ah. Khiyaarta ay nala socota tabintan masiibada ka taagan wadanka Venezuela, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhulgariirka waxa uu kusoo aadayaa xilli Venezuela muddo dheer ay go'doonsanayd, ciidamada Maraykanku ay hubkii ugu badnaa ay soo dhigeen oo qaarkood nuclear ay xambaarsanaayeen.
Waa la isweydiinayaa, ma masiibo aadanoo caadi isaga timid baa mase waa wax la abuuray? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda u baahan in laga jawaabo. Waqtiga ayaan u dayn doonaa. Galab wanaagsan.